فصلوا على المختار قولوا ألفين في ألفين عليك.
Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culimada deegaanka oo kitaab ka waday maamulka magaalada Goday ee gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida oo socotay muddo 2 bilood ayuu sheekhu soo gabagabeeyey. Kitaabtaasi oo ahayd kitaabta usuulu fiqiga uu ugu weyn yahay kitaabka Jaamicul Jawaamica ayaa waxaa looga kala imaaday gobolada deegaanka oo ay ka mid yihiin gobolada Afdheer, Daawa, Jarar, Faafan iyo Nogob. Waxaana kasoo qayb galay culimaa udiin aada u tiro badan oo ka kala yimid gobolada deegaanka. Waxaana xalfadaasi furay guddoomiyaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Goday, Sheekh Ismaaciil Macalin Digaale.
Mustaqbal zaahira oo insha Allahu tacaala dhow oo inoo soo socda. Waxaynu ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala inaynu si hagaagsan uga faa'iidaysano xooggaa soo kacaya, da'yarta ah, diinta ku tarbiyoobaya ee baranaya. Runtii waa xaflad qiimo badan oo aynu ugu xafladaynayno dhammaadka ama ikhtitaamka maaddo muhiima oo diinteenna runtii mug weyn ku leh. Aanan isleeyahay inta badan daraasadeedu ma badna, ciddii baratana miisaan badan iyo caqli fara badan u soo kordhinaysa. Waxaan isleeyahay da'yarta dhiganaysa ee baranaysa maaddadan muddo dhow bay ahayd markay bilaabayeen, maanta iyo maalinta inaanay isku miisaan iyo isku mug ahayn baan dareemaya, waayo cilmigan qofkii dhex galay ama wax ka arkay baa yaqaana. Waa cilmi ruuxa u kordhinaya miisaan iyo rajaaxo iyo caqli fara badan, aqoon tiro badan. Waxaa la odhan karaa waa nuxurkii diinta la odhan karaa, nuxurkii diinta. Kolley waxaa la odhan isleeyahay culimmada ayaa ka warrami doonta. Aniga dowrkaygu hadda wuxuu ku kooban yahay inaan furo insha Allahu tacaala, anigoo ka wakiila majliska afkiisa ku hadlaya.
Ilaahay khusuusiyaad buu siiyey isagoon qabiil loo eegaynin, oon loo eegaynin guruub loo eegaynin, ninba Ilaahay khasaa'ista uu siiyey laga faa'iidaysto. Markaan ku soo noqdo mawduucan usuulfiqiga, usuululfiqhi fannigan dee waad garanaysaan, in badan baa hadda la soo aqriyey. Ahmiyadda uu diinta ku leeyahay waa ahmiyad aad u ballaadhan, maxaa yeelay wuxuu ka hadlayaa kitaabkii Ilaahay iyo kalaamkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ijmaacii, qiyaaskii. Marka la leeyahay usuululfiqhi, fiqiga usuushiisii oo ijmaali, waa adilatulfiqhi alijmaaliya weeyaan. Adiladaas sinaysa iyo oo aha markaa kitaabka iyo sunnada iyo qiyaaska iyo ijmaaca inta laysku waafaqsan yahay, iyo ninkii adiladaa isticmaali lahay oo mujtahid baa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.